ወደዚያ ሰውን መምራት ነው፣ መጨበጥ ነው እንጂ ችግር ብቻ መናገር አይደለምና የምንውልበት፣ የምንሰማው፣ የምንነጋገርበት።
Soo dhawaada ikhyaaray. Maanta faraha ayaa laysula tegay ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed oo maanta baarlamaanka hortiisa ku waashay. Gebi ahaan waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed waxa uu baal maray shuruucda dalka, waxa uu iska qariyey waxa soconaya, waxa uu ka leexday gebi ahaanba wadada uu dalku ku jiro ama wadada uu dalku ku socdo. Gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu waxaa la dhihi karaa maski buu ka xidhay oo indhahu ka xidhay baa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu dalka waxa ka jira. Maanta isaga iyo baarlamaanka wax dagaal baa ka dhexdhaxay. Dagaal xildhibaano ayuu ugu hanjabay haddii lagu xidi waayo oo xabsi lagu geyn waayo, cid kale oo la xidhayo gebi ahaanba ma jirto oo sharcigu qabanayo. Abiy Axmed oo yidhi baarlamaanka waagan ku jiri jiray dowladdii ka horreysay maynaa sidan u hadli jirin, ani maxaa la iila danleeyay? Abiy oo ku calaacalay inuu Oromo yahay, in kuwa weerarka ku haya inayna cadaalad ahayn. Daawadayaal, maanta baarlamaanka waxbaa ka dhacay. Sidoo kale gobolkii Tigray oo xaaladiisu ay cirka isku sii shareertay. Xaaladda gobolka Tigray, daawadayaal, ma sahlano, waxna lagama qaban karo sida xogtee rasmigaha waaye. Tigraygu waxay la soo baxeen hubkoodii cuslaa. Tigraygu mar kale ayay 4-tii malyan ee qaybi ay jajabka ahayd dhufaysyo waaweyn qoteen. Qaybtii jajabka ahayd ayaa hadda dhufaysyo loo diyaarinayaa ay ka dagaalamaan oy gantaalada iyo haddii kaala baxsada uu soo aado ay ku dhalaaliyaan meesha, kuwii cagaqabayna ay xuduudaha ay iska xaadiriyeen. Gobolka Axmaarada ayadana war baan idinka hayaa. Gobolka Axmaarada shan magaalo oo waaweyn ayay Faana qabsatay, weerar xooggan ku qaaday, baabi'isay wixii ciidan ahaa ee joogay oy gam ay ka dhigtay. Xaalku ma sahlana. Eritrea dhegta ayaa u taagan oo saas bay leedahay. Waxa Abiy Axmed uu maanta ku hadaaqay, waxa uu ku hadlay calaacalkiisa qaybo ka mid a Eritriyaanku way ku diirsadeen, way ku raaxaysteen, welibana si waxay u jiraan aan caadi ahayn oo nin jabay, nin daadqaaday xumbo cuskay ah ayay si fiican Eritriyaanku ay ugu raaxaysteen. Maanta maxaa dhacay? Baarlamaankii iyo Abiy Axmed wixii dhex maray ayaa idinka dabageynaya, iyo gobolka Axmaarada wax dagaalka ka dhacay maanta, iyo Tigraygu muuqaalada ay baahiyeen, iyo Eritrea sida ay isu muujisay iyo sida ay ugu farxday hadallada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Daawadayaal, xildhibaan la dhaho Dhazalayn oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ayaa markii ra-iisul wasaaruhu uu ammaantiisii dhammaystay iyo waxyaabo aan jirin oo uu qabtay, oo tusaale ahaan uu leeyahay bunka dalka Etoobiya ka hor intaan aanu xilka qabanin iyo sanadadii aan bilowga ahaaba bunka Etoobiya lacag waxaan ka heli jirnay 700 milyan oo dollar ah, laakiin hadda waxaan ka helaa $1.2 billion ayaan ka helaa bil. Waa lacag cadadkeedu qayru caadi ahayn yaan ka helaa buu leeyahay. Sanadada soo socdana haddaan xilka sii hayo oo dowladdayda fursad loo siiyo, ayadana $2 billion ayaa iyadana laga heli doonaa bil. Etoobiyaanka dhan way fikri jebin doonaa bil. Meesha aan guriga madaxtooyada ku xigay kasoo horjeeda ee dhanka midigta ka saara aan laga qureecanin oo xaqiiqdii aan dab laga shidin, magaalada ay canjara daafo ay kasoo tuugsadaan, iyo ra-iisul wasaarihii faan iyo balaayo iyo shidaal baan dhoofinaynaa iyo kanbaa dhacaysa ayuu la kacay. Markay xildhibaanadii afka gacanta wada saareen, ee xildhibaanadii mid madaxa xoqda iyo mid afka gacanta saarta iyo mid geesaha jaljaleeca iyo mid arkay inuu ninkani ka leeleexanayo gebi ahaanba xaaladda dalka ee dhabta uu ka leeleexanaya la arkay, ayaa su-aalo la weydiiyey. Xildhibaan Axmaara oo Dhazalena dhoo geesi ah ayaa ra-iisul wasaaraha su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Niyow dagaal oogaa tahay, niyow ma naxariistaa tahay, niyow waxaa tahay nin aan dalka jeclayn, niyow waxaa tahay nin aan u soconin dalka Etoobiya in la isu tanaasulo. Markay sidan oo kale dhacday," biri, "xaaladdu laba qorshe mid unbaa kuu furan. Xaaladdu uu waddadan oo kale cagta dalku saaro dagaalka, laba mid unbaa kuu soo furan.
Inaad bahasha hoos u dhigto oo dhahdo wax walba oo la tabanay mucaarad iyo muxaafidba diyaar baan inala hadlo, laisu tanaasulo, oo bahasha miiska kusoo celiso, iyo in aad dhahdo anu xilka waan ka degay tashada Etoobiyaankow. Ila wuxuu yidhi ayadoo tanoo kale taagan tahay madax badan oo kaa horreysaa jirtay bir oo xilkan ka tanaasushay oo dadka iyo dalka siday midnimadooda u shaqeeyaan u tanaasushay baa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Su-aashaa markii la weydiiyey ayaa haddana xildhibaanku su-aal kaloo wuxuu weydiiyey dhibka ka taagan gobolka Axmaarada maxaad xal u haysaa? Gobolka Oromiya dhibka ka taagan maxaad xal u haysaa? Xaaladda Tigray xog ma naga siin kartaa? Waxay Tigray ku sugan yihiin, waxa ka socdaan inagu ognahay, eed adigu ogeyn muxuu yahay? Ra-iisul wasaaraha intaa markii la weydiiyey wixii kale ola soo laabanaynaa iyo Eritrea iyo Tigray iyo xaaladan qasan iyo waxa uu ku yiri dhan waa iniin sheegaya. Laakiin xildhibaan Desalegn wuxuu ugu jawaabay: miyaynaa adiga adigu dagaalkii ku wada jirin Tigray? Miyaynaa dembiga wada geysan? Miyaad ahayn midka iga horreeyey ee iga kartida badnaa dagaalka, iga dilka badnaa, iga furfuraanshaha badnaa, igaga daacadsanaa dagaalka, khibradda iyo taatikada keenayay miyaad ahayn? Maxaad maanta iskaga dhigaysaa buu ku yidhi xildhibaanka. Xildhibaan Desalegn buu ku leeyahay Abiy Axmed, maxaad maanta wax iskaga dhigaysaa mid aan lug ku lahayn wixii dhacay? Waa Abiy oo mooday inuu maxkamad saaran yahay. Abiy maanta wuxuu mooday inuu maxkamad saaran yahay, laakiin uuna ahayn hogaamiyaha dalka, oo wuxuu mooday xildhibaankan eedda uu jeedinaya mid la diwaan gelinaya inay tahay. Xildhibaanka buu leeyahay dembiga qayb baad ka ahayd dagaalkii dhacay Etoobiya ee gobolka Tigray ka dhacay, qayb baad ka ahayd buu yidhi, in la sii wadaad ku faraxsanayd buu yidhi. Laakiin anigu wuxuu yidhi nabadda ayaan ka shaqeeyey, nabadda ayaan ka shaqeeyeyoo wada hadal baan ogolaaday bui, adoo ka xun wada hadalkii. Xildhibaankii Desalegn buu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi gobolka Tigray, Desalegn, waxaad ka aaminsan tahay dagaalka waan ku wada jiray walaalow, bahasha intaad balaas garayso dembigii aan waxaad dhahdaa dagaalkii aan wada gallay maxaad uga laabatay dhab yidhi, anu nabadaan qaataan kulaha yidhi markaas, lakiin adu dagaalkaad sii rabtaa buu yidhi, dadka dagaalka dowladda ugu durbaantumaya ayaa qayb ka tahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi eedda aad noo soo jeedisay ee leey dagaal oogaa tahay kanaa tahay, wuxuu yidhi waa waktigaa kugu simay, adoo xildhibaana anoo xildhibaana ayaan tan ku wada jiri jiray bu dowladihii naga horreeyey. Inay ra-iisul wasaare dal sidaa loo cambaareeyo, sidaa loo karbaasho ma dhici jirin buu yidhi, ood sidaa horteeda uga calaatanta buu yidhi. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya buu ku yidhi xildhibaankii, haddaan lagu xidhin inaan cid kaloo la xidhi jirin. Marka waxay ka dhigan tahay xildhibaan Desalegn xabsiga ayaa loo taxaabaya, waana la weyn doonaa. Waxaan umay dadka Abiy Axmed uu ciddiyaha kusii qaadan, ilaa Abiy Axmed gabagaba ayuu ku jiraa, dadka uu ciddiyaha kusii qaadan doono ayuu ka mid yahay. Asna dee reer aakhiraadka u diri doono, ilaa Abiy Axmed dad badan buu aakhara u diray. Xildhibaanku sidoo kale wuxuu yidhi xildhibaano iska xidhan baa jira xasaanad leh, ugaa 8 bilood ka badan iska xidhan aan waxba la keenin. Abi waa ka warwareegay, cadaalad baa jirtay iyo dimuqraadiyad dalku noqday iyo barnaamij noocaasoo filin aha ayuu galay ayadana. Sidoo kale gobolka Axmaarada Abi wuxuu yidhi wax walba oo nabada waan usoo jeedin Axmaaro, way diiday. Intaan xilka joogno xabaddu way dhacaysaa, intaan xilka joogno xabaddu way dhacaysaa, ciddii kale xal haysa waktigeedaan la sugaynaa buu yidhi. Ayadan Axmaarada door wuxuu ka qaatay dhanka dagaalka ayuu ka qaatay, oo aada moodid Faanadu waxay dagaal kusoo aadisay khudbadda ra-iisul wasaaraha ayay Faana ayay dagaal kusoo aadisay, sababto tahay magaalada la dhaho Debre Mekonnen Fana weerar bay ku qaaday, dagaal culus ayaana ka soconaya isla saacaddan ka soconaya, gulo waaweyn ayayna ka sheegteen magaalooyinkaasi oo ay ka mid tahay Debre Mekonnen. Dagaalo khadhaadh baa ka soconaya. Sidoo kale deegaano ballaadhan ayaa iyadoona dagaal khadhaadh ayuu ka soconaya. Marka xaaladda horta Etoobiya waa mid aada u cakiran. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo ku dhex waasha baa la dhihi karaa baarlamaanka maanta tallaabo waale ayuu qaaday oo dadka Itoobiyaanku ay la fajiceen. Hogaamiye indha caddaynaya, hogaamiye inuu ooyo taagan, cidday wax sii cid wax u sheegi karta male, ma asagaa la aaminsan mise waxbaa loo sheegi? Marka horta Abiy Axmed maanta waa baroortay, Waa ooyey. Dagaalo waaweyn baana la qaadaya. Xogta rasmiga waa saas, dagaalo waaweyn, maadaama ra-isul wasaaraha muuqaalihiis ay waxyaabo badan lifeka laga jaray, haddana dagaalo weyn baa la qaadaya. Gobolka Tigray xooga TPLF oo curyaamiintii iyo nooc walba ahaa soo saaray godad waaweyn oo qof walba difaac looga qoday. Tigray oo dagaalka ugu weyna isu diyaarinaya, Eritrea oo heegan gashay, dhegtuna waa u taagan tahay. Xaaladdu saacad kasta isbedeli kartaa. Shir deg deg ah ayaana soconaya oo gebi ahaanba xooga sugurta Itoobiyaanka iyo ra-iisul wasaarihii iyo go-aanadii guddoomiyaha baarlamaanka, waxyaabo badan baa la wadaa oo dagaal ah. Qorshuhuna howlo waaweyn baana lagu dhawaaqi doonaa. Marka barnaamij sii shargara, meel fogna gaadhsiiya barnaamijkan. Gebi ahaanba intaan ayaan kusoo gabagabaynayna, intaan mid kamid lamida kulmi doono, sidaa nabadgelyo.